Maankayga doo war masaar ka badan, hashan meel walbaba ka macalihiye, niman yahow maxay liqdayo malkaday maankaygu yaabi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan baa nabada wartay iyo nolol qiimala ayaan Ilahay nooga wada rajeynaya. Inta dabadeed caawa waxaan doonayaa, niman yahow, wax aanan weligay ka hadlin inaan ka hadlo, inaan u gar qaado Xasan Xabaala Qote, barakiciye bere iyo hog, iyo dadka uu barakicinayo ee maalin walba macaac leh. Waxaan doonayaa dar Ilaahay inaan ugu gar qaado, wixii isqaban kara inaan isqabadsiiyo, waxaan isqaban karina inaan idhaahdo war bal idinkuba isqabadsiiya. Qolada qaylinaysa naftirkeeda iyo Xasan isaga gartiisu meel iska taallaa, waxaas wuu ka gabayey, gabayii buu ka tiriyay isaga iyo wixiisa wuu caddaystay. War wax allaale iyo wixii dhulka wixii beec ii gelaya anigu, dad hadday noqdaan iyo hadday dunya noqdaan iyo dal hadday noqdaan iyo dhul hadday noqdaan, waxba waa gadanayaa yiri isagu. Ammaano waxa la yidhahda shuqul kuma lihi yiri isagu. Laakiin waxaan rabaa bal in aan qoladan qaylinaysa maalin walba macaacle in aan waxaan doonayaa laba isqabadsiiya inaan idhahdo. Waa qodob waxa ay ku gardaran yihiin inaan ka qabto oo la idhahdo war waad gardarantihiin, wixii ay garar u leeyihiin inaan idhaahdo war garaad u leedihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan doonayaa, war bal ummadda Soomaaliyeeday, war bal ila fiiriya meeshaanoo ila dhadhamiya oo ilma adeero bagartana ila naqa, ila naqa ama sidaan u noqo. Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, bal ilma adeero idinkuna sidaan u gar naqo kasii gar naqa. Dabeetana noo soo qaada wixii maangala iyo garti, wixii gar ah, wixii gardaraana de waxaa tiri, wixii aanan sixinna idinku saxa. War bal dhegeysta qoladan haddii lay kula la barakiciyey maalin walba ooyeysa ee 80% nimanka la yidhahdo ah Habargidir, 80% waa Habargidir dadka cabanaya. Walaalayaalow, aan su-aal idin weydiiyey, ibni aadam baan tihi, dad ibni aadam ah oo caadiyaan ka soo qaadaya oo gar leh oo gafuur leh oo gabdha leh oo wiilal leh oo dadka musawirkaas ka muuqda ah, musawirkaas dadka ka muuqda baa tihiin, oo waa sidaad u cabanaysaan iyo sidaad u dhiban tihiin iyo maarata haddii waxaad ku hadlaysaanna. Haddaan been sheegayo, war Daahirow been baad sheegaysaa indhaha. Nimanka maxaa Cadda Macallin la yidhahdo ee iyagana Siinay laga barakicinaya, iyagana mid baan dhihi doonaa haddii la yidhahdo. Niman maxaa Cadda maku horeeyaaba? Haa, an maxaa Cadda ku horeeyo horta? Maxaa Caddow ilma abtiyaal, waxaan rabaa habeen dhoweyd waxaan arkayey idinkoo soo socow, waa ku erinay, waa ku nacnay, nabadoonaad maaragtay noo ahayd, waana nawadi weyday, soo socow nabaday. Waxaan marka la yaabo anigu is weydiiyey, ilma adeero, idinkoo dhaay heli kara horta markiini hore, idinkoo dhaay heli karaa oo garoor fadhiga heli karaa, soo sac noocu yahay waaba taqaanaa, waaba soo soco dabcan waa sii taqiinano naanaystaanaad u sii bixiseen. Soo sac maxaad soo sac u doorateen? Hooggiinna intaad marka hore falkisaan ba hadhow tacabanaysaan oo markaasaa 15 sannadood baan hadda 15 sannadood idin suusiciyey ood suusacsadeen, suusacsaneedeen. Maxaad hadda ma idinkaa dhaay noqon kara? Habeen xala tegey 15 sannadood qof suusacba la yidhi, dad uu haystay oo uu dhaqan u ahaa oo uu hogaaminayey, guri ba'ay baad deganaydeen, waana bareer baad u gasheen, sababtoo ah qofku qofaad taqiineen buu ahayo, naanaysaad u bixiseenoo aad tirahdeen suusac. Qof suusac doortay, suusac waa qof aan si u socdo, waa waxaan dhayna ahayn, garoorna ahayn. Dad gobana waxa noocaas ma hogaamin karaan. Marka nimada horta allaad leedihiin, laakiin horaad isu disheen. Waxa kuu soo haray, waxaan arkay ninkii reer Sahale laydinku dul garaacay, haddii la kore gabadhii maxaa cadde meesha lagu dilayey ee barakicinta idinku dhacday, hadba idinkoo laamiyeeli haraatinaya haddana ka kala cararaya dhaar ee haddii lay ku ron yahay aan ficil lahayn, hoogi iyo ba. Nimanyow, niman gobana dabcan Ama waa idin qinay ama waaba tihiin ama haddii lay ku waska dhigaysaan intaba uun ilaa codkeedi ilaa waa idin kala gobaannahay, waska dhicinaynaa, balaayaan dhigaynaa, la wallahi inaan la degi karin gababa. Horta ragnimadeedii waa loo baahnaa, waa qodob wey oo af Xasanna waa idin fahmay, Xasanna si fiican uu idin fahma. Bootaalayaal faqfaqla ah oon waxba qaadayn oo afka aysan waxba u dheerayn oo bii barakadley ah. Xataa waxaan arkay idinkoo codkiini bedelayoo mid la wareysanayo oo dadkii oo xirxiran station booliiska. Hadda waxaa la yidhi toddoba gabdhood oo maxaa caddaha waxay ku xirrayd station booliiska. Ilaahay baan idinku dhaarshay marka gabdhihiinni oo kale war ninkaan colaadii buu qabaa maxaa cadde iyo Cali Gaaf waagi dhex mari jirta. Haddii gabdhihiinniba sidaa loo xirxiranayo, ma hadal baa idin eg? Maxaad la qaylinaysaa? Ma iska dhuumataan, ilmadeerayaalow? Ma dhuumataan? Ma iska dhuumataan? Ma iska aamustaan? Walba dadka maxaa isu tusayaan? Wejigiina u tusaysaan. Waa qodob wey. Qodobka labaad, waxaan ka garnaqayaa dhulkan ee Sinay. Walaalayaalow, anigu waxaanay nin dhul yaqaana. Dhulkan ninka iska lahayna waa aqaanaa, ninkii laga qaaday waa aqaanaa, sidii loo lahaa waa aqaanaa, ex shimitaro say ahdo waa aqaanaa. Ninka la yidhaahdo waa taqaanaane Maxamed Cali Duqow, aabihiis reer Duqow baa iska lahaa meeshan oo laga qaaday. Ha laga qaado ee dowlad baa yeelatay, waa laga qaaday, meeshaas ka baxday. Marka dowlad baa iska lahayd. Inta oodan Sinay saddexay ahayd, saddex qaybood bay ahayd. Nin ay ka qarsoon tahay miihi, nin loo sheegaya miihi. Waxa dowladda hoose ayaa waxay ka dhistay dhisme qolqol ah, waxaa laga oo jaadka loogu talagalay intooda badan markii laga soo kicinaya meesha la yidhahdo Yobson ama meeshii la dhihi jiray haddii lay ku isku raran foolxumadii jaadka iyo waqooyigii meeshaas kugu tegi jiray, intay sabaaxyada ka degaan meelaha darbiyada seexan jiray baa laga soo kaxeeyey jaadka si meel kale inta la ooday oo derbi lagu wareejiyey baa haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha gaardanka ilaa shineemada. Firi, waa afar waddo baa ku wareegta Sinai, afar waddaa ku wareegta. Wadda waa waddada Xarariyaal ka timaada ee masaajidka Macalin Dhiblaawo aada oo Haadfuul iyo Ilig Bayle iridda ka marta oo shimitaanada dhinaca ka marta oo Isbartiibo Jenyo aada. Tan kalena Isbartiibo Munushibiya iyo Xarariyaal aadaa. Waa wadda, waa jidcad. Jidna waa jidka Maxamuud Xarbi Faarax la yidhaahdo oo tiyaatarka ka yimaada oo ku dhimaada dhammaada ifka Xalna Shaambo. Halkaasay isku goyeen marka waddada masaajidka Xararyaale iyo kan Macalin Dhiblaawe, jidcadkaas oo Suuq Bacaad aadaa. Waa laba jid meelay isku goyso meeshaas. Marka laba jidaa ka martay oo midkaas jidcadka ah iyo kaas Maxamuud Xarbi. Midna waa kii Jenaraal Daa'uud oo ka imaanaya Boondheere oo iskoo Jenaraal Daa'uud aada. Midna waa kii wadnaha Eventona October iyo Sanca. Afartaas waddo baa horta isku goysa, afarta waddo dhexdooda weeye. Markaa afarta isgoysna waxay kala yihiin: mid waxa weeye waa batroolihii waddada Jenaraal Daa'uud, midna waa isgoyskii haddii lay ku reeyay Inji, midna waa isgoyskii haddii lay ku reeyay Isbartiiba Munushibiyo iyo waddada Maxamuud Xarbi Faarax, midna waa isgoyska haddii leeyanka leeyahay muxuu ahaa waddada jidcadka iyaduna maaragtay meesha la yiraahdo waddada Jenaraal Daa'uud iyo midaan hadda aan sheegaynay Isbartiibo Munushiib ay ka imaanaysa ee Jeenya garab maray. Bartaasay horta ku taallaa haddii lay ku inta u dhaxaysa weeye Sinai. Sinai guriga Abshir Socdaal Abtidoon, Allah u naxariistee, maqaayadii Ilig Bayle, Hotel Hadfuul, guri shacab oo aan ahayn oo ku yaalla horta ma jirin. Inji intaan hadda wareegaas waxaa ku jira Inji, shineemadii, inta kalena ganacsi caadiha waay.
Ilmada reelow, marka horta waad gardarantihiin haddii aad leedihiin dhulkan waa naloo cabirayo. Horta cabir maahayn, runta aan sheegno. Qodob wey mid idinka iyo Habargidir marka aan idin wada sheegi doonaa ii dhiman. Waad degteen burburka dabadii. Waxaana ka jawaabayaa markaan tan Habargidir soo maro baan labadiina isla socda baan kelmadeedan wada dhihi doonaa. Habargidirey, nimow, maalin walba waa taagantihiin. Wabaa wallaahi bilaahi baynaan yeelayn. Madaxweynuhu adigu nama dhicin, waa ognahay nin sharaf lahaa tahay, adigu waa qurxoon tahay, adigu waa haddii ku ruxyaa macdahay, adigoo kaleeta lama arko, waa tuugaana dhacaysa ganacsatada. Madaxweyne, adigu nin fiicanaad tahay, madaxweyne, waa ku jecelnahay, annagu kuwa ku doortayna waana ku difaacayna. Waa run oo idinkaa taageera. Maxaad cadaan naftirkiisa waa taageera. Isku daro walaalayaalow, horta dhulkan kelmadda aad tiraahdiin baa idinku filan. Waxaad tirahdaan waa nala dhacayaa dhulka, annagaa iska leh, annaga ha nagala gado. Bal idinku waxaad isa saartaan annaga ha nagala gado, annaga ha nagala gado iyo dhulka annagaa iska lahayn. Waray balni warhaashaani maankay gadaya. Anigu waxaan idhi, ma fuustooyinay liqday mase jawaano basbaasa bacaacda ka yeeraysa caacda iyo waalida? Madaxweyne, waa nala dhacayaa, ganacsataa na dhacaysaa, waxayna annaga iskale dabarajara, waxaa nala dhacayaa, waa nala boobayaa, annaga ha nagala gado dhulka, annaga ha nagala gado, annaga ha nagala gado iyo annagaa iskale. War wax markaa leedahay, maxaa lagaa gadaya? Adaaba iskale. Laba, bal daalinimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada waxa aad gadanaysaan madinka iskale. Yaa idinka gadaya? Yaa idinka gadaya? Horta isagu waa tuug oo waa boobaya. Waa kow. Aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada annagaa iskale meeshaan. Marka tuug inta ku yimaado, war waxa ummaddu leedahay, waxa ummaddu leedahay ha ka gadin tuuggaase, aniga iga gad oo tuug kale ah. Boqodhiin iyo xeradii fir caqliyan meesha aad joogtaan ibn aadam fir baahidiina waxay idinka dhigaysaa nacas la kor dhibay, nacasya la hoos dhibay, nacasya la goday oo baahanayaal ah. Waryaalaheen, waxaan uu ninkani dhacayo iyo tuuggan, tuugow, annaga waxa ummaddu leedahay naga gad, tuugadaas kale ha ka gadina, annaga naga gad. Masagaas kale tuugadaas uu ka gadayo, idinku maxaa isdhaantaan haddii idinka gado? Dulmi diide, dulmi doona ah, tuuga diido, tuuga ah, xagge loo qaadaa? See loo aqriyaa? See loo qeexaa? Bal noo sheega. Isagii baad lama tihiin. Laba, qodobka labaad, meel laba mid laysku heli maayo: inaad Xasan taageertaan iyo inaad ka cabataan. Madaxweynaha naga caayinaad leenahay, ya waa nala barakicinaya madaxweynow, dalka isaga ka mas-uula, isaga ka mas-uula, waxba idinka dhici maayo, tuug maaha, hanaga caayina madaxweynaha. Ilaa ninkii baaba naftirkiisa waa wanaagsan, idin kala moogta. Madaxweyne waa ku Xasan Sheekh yaa taageera? Idinkaa taageera, idinkii baana cabanaya, idinkii baa ooyaya. Laba mid yeela: madaxweynaha naga caayina, waa saad noogu ammaanteene, ma garanaysaan? Haddii kale naftiinna ha ka cabanina, idinkaa muxuu ahaa dhibaato iskugu filan. Waxaad adinku isku haysaan cid kale ha la aadina. Idinkiibaa taageeraya, idinkiibaa ka cabanaya oo le waa nala barakicinaya, idinkiibaa ammaanaya. War tuugay, war see tuug kuu dhacaa? Tuug nin iska socda suu kuu dhici karaa? Dowladdiibuu wataa, dowladdu waayo. Marka ma dhul uusan Xasan iibinayna meesha laga iibsan karaa? Ma isdabaalinaa adugu? Maya, waxba dhici maysa, adigu waa fiicantaa arya madaxweyne, caraftaadaanba jecelnahay, waa qurxan tahay madaxweyne, adigu nin fiicanaad tahay arya, daacadaad tahay adigu iyo tuuga kale, tugada arya naga wala kaalaya. Balaaneed kaleadba ku nooshihiinoo kan aadamaha caadigaa ku nool yahay oo balaaneedkaas noo sheega oo dabal doqondoqonka ah oo aad moodo hal fuusta liqday ama kiintalle basbaasa dig ka siisa. Horay horay, waxa isi saara, bal waxa isi saara, waxa isi saara, makana isi saara. Madaxweyne waa fiican tahay iyo hana dhicin.
Adiga maaha waxaana dhacaya, waa qolo kale, kaala naga dhici. Dhulka annaga iskale, kaala naga gad. Dhulka annaga iskale ee iyagaa ka gedina, kaala naga gad. Adinka iyo Maxaad Cadde iyo kuwa idin lamid kale idinma qabata. Wax meesha isqaadan kara la imaada. Aan idiin soo gabangabaya marka. Dhulka adinkuna ma lihidiin, isaguna iskama laha. Dhigaal asaga meel u yiile maaha ee waa dhaxal umadeed, ummadda Soomaaliyeeda iskale. Iskuullo iyo jaamacado iyo station booliisyo iyo cisbitaallo iyo ambulatoriyooyin iyo adeeg bulsho keliya ku qaban karaa isagu. Dhigaal war maxaa la yidhahdaa? Dhigaal waxaa la yidhahdaa nin safray, meel aaday, naagtiisu meel wax u dhigtay. Markuu gurigiisa yimaado isagay meel u yiileen, sida muqmadoo kale iyo wixii lamida, caana fadhiya iyo dhaxalna waxaa la yidhaahdaa waa wax sharci ah oo aan laga tallaabsan karin oo ay dad leeyihiin. Waxani waa dhaxal wey. Xasan Sheekh meel inta loosii dhigay markuu yimaado dhulkan iibsanayaa. War maya, Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya iyo isbartiibada iyo tiyaatarkii haddii lay kuu royaa qaranka iyo muxuu ahaa, wuxuu u yimi aeroboortka. Hadduu iska gata ka warrama ilaa elba dowladda iska lahayd. Dowladdu waa iyo dowladdu waa aniga, adiga, isaguna waa noo shaqaale. Dhulka keliya wuxuu ku qaban karayaa adeegii loogu talagalay keliya ku fulan karaa ama ammaane ahaan u hayn karaa inta tabartu ay naga gaarsiinayso. Iskuullada hadduu iska iibsado oo dhulka bannaan iska iibsado oo station booliisyada iska iibsado oo aeroboortka iska iibsado oo Villa Soomaaliya iska iibsado, alba dowladda iska lahayd miya? Aqoonta dowladnimada idinku aadan waxba ka aqoona loo sahlayo dhulka idinka fiiri. Marka idinka iyo asaga markaan usoo noqona, marka dhulka inaad deganaatiin iyo in laydinka barakiciyo, taasaan haddana usoo noqonaynaa. Dhinacaas markay tahay idinkaa ku leh, idinkaa ku lahoo inta adeegaas bulshada hadhow looga qabanayo. Marba haddaad degteen, inta adeeg bulsho ee loogu talagalay inta looga qabanayo waa inaad idinku deganaataan. Idinkama barakicin kariyo, xaq uma laha inuu idinka barakiciyo hadduusan ka dhisayn wixii loogu talagalay. Somaydaan garanina, xaq baad u leediin inaad iska difaacdaan. Inaad iska difaacdaan maha isaga, waa inaad ka difaacdaan dhulka uu iibsanayo ee ummaddu iska leedahay, adigu aad leedahay, anigu aan leeyahay, iyadu ay leedahay, ee aan wada lehna. Waa inaad ka difaacdaan, siina deganaataan ilaa adeeg bulsho, adeegii bulshada loogu talagalay ilaa lagu qaban. Dhinacaas waa garan leedihiin. Laakiin madaxweyne, dhulka annaga iska leh ee naga gad, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyaga ha ka gedin ee annaga naga gad. War tuuganimadaas tay isagii baad lama tihiin. Tuugo iyo tuugo, kuwii kaletood sheegaysana waa tuugo. Saddex tuugo oo isku haystaa haddii lay ku ran yahay hantidii ummaddaa tihiin. Isla yaaba niman yahow, gobe waa inay yacis tiraahdaa. Talabaad cabaadka naga yaray ama wax iska dhiciya ama nin cabaadku waa calooshaad naga wareejiseene, waxaa yeeshaan cacda naga daaya. Talabaad Xasan aan taageeraynaa, waana ka cabanaynaa. Nimada isma raacde eh, isma raacde eh. Waxaad yeeshaan labadaa kala qaadaya, tuug idin soo weerarayo, naf idin ogol, isagu waaba ka gebiyaba. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo, lama saynis ay baratayo boobkii lagu raay, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gale soona bixi maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha. Baahidaanku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay oy habartu beecaysay, barwaaqownayo un haddaan badarna waa rug ee habar gidirtan boolaystayeen barakacshow heedhe waxa ey bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis. Inaad ilma adeerayaal, war ilma adeerayaal, waxaa idinku dhac waa gumowdeen. Ninku waa idin gumeeye, gurigiinaba iyo goor aad gob noqon doontaa ma aqaanin. War waxaad yeesheen bal hadda dhinac iskugu bata, cabaadka naga daaya, ama ninka inaad taageertaan iyo inaad ka cabataana kala qaada. Dhulka annagaa iska leh iyo naga gadna kala qaada. Yah, war wax badan baa iska kiisa. Maxaad baasood liqdeen? Ma fuustaad liqdeen? Ma jawaano basbaasaa isku rogteen? Caac badanidiina oo cabaad badanidiina oo caqli xumidiina. Waa isla yaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.